Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Maanta waa maalintii Thala Ajith Kumar filimkiisa Good Bad Ugly oo dhankaas iyo Tamil Nadu ka sameeyay bumper opening, 75% subaxda hore ku furmay, galabkiina uu sii kacay. Waxaa leeyahay marka huge day uu qaadan doonaa Ajith Kumar filimkiisa. Weliba waxaa leeyahay 15 crore ka tilaaba lacagta nadiifka all India markii xilligii duhurka loogu daray. Marka Ajith Kumar uu soo laabtay, qiyaasta waxay ahayd 25 crore lacagta nadiifka day one inuu gudaha Hindiya ka keeni karo. Hadda waxaa leeyahay waxaa macquula 30 crore lacagta nadiifka inuu keeno maalinkiisa koowaadna. Worldwide gross waxaa leeyahay 70, 80 crore uu gaari doonaa, sababtoo suuqyada caalamka xitaa si weyn ayaa looga daawanaya. Si kastaba aad Ajith Kumar uu u baahnaa comeback-gan oo kale inuu soo laabto uu sameeyo, sababta filimkiisa ugu dambeeyay Vidaamuyarchi waa ka warqabnaa under performer noqdo, flop ka noqo, sidii la filaya ma ahayn. Ganacsiga waxaas waxaa ka muhiimsan taageerayaasha Ajith Kumar siday u jalbaysan yihiin ee filimka u daawanayaan, foorida ka dhaceyso, baashaalka isku soo baxa. Waxaa leeyahay marka Ajith Kumar filimkiisa in muddo ee taageerayaasha ku raaxaystaan heleen waa the massiest avatar ee Good Bad Ugly. Marka waxaa leeyahay haddii waqooyiga uu sanad dool dabcan gurbaan loo tumaa filimkiisa Jaat lagu baashaalayo, dhinacan koonfurna maanta waxaa haysto Good Bad Ugly. Waxaan isla eegaynaa sida filimkan uu ku bilowday, saaxiibayaal, iyo sheekadiisa maxaa laga leeyahay, waxyaabo badan lasoo qoraayo. Ajith Kumar marka maanta taariikhda 10-ka Abriil filimada Hindi ooda la saara asaa horkacay. Weliba Chennai oo kale wuxuu ka sameynaya waa extraordinary si lasoo daabacayo. Haddii aan fiirino shabakada canka ee Sacnilk oo kale, waxay dhaheen filimka Good Bad Ugly wuxuu ku furan bumper opening kadib markii, saaxiibayaal, uu maalin subax hore film 74, 75% ku furmay. Waxaa laga filanaya innaba caadi maan. Haddana wuxuuba ka tilaabay 15 crore all India markii la dhaho lacagta nadiifka. Saa darteed waxaa leeyahay filimkan 75% subaxdii ku furmay. Chennai oo kale subax ee tahay ayadoo fasax maanta uu jira, fasaxa galinka dambe waa fasax weyn miskaha feesto oo dadka qaarkood sameysanaya Maha Shivaratri lagu magacaabo. Saa darteed waxaa lama 95% Chennai kaga furmay, waa huge. 895 showna waa laga daawanayaa. Duhuradina ilaa wuxuu gaaray 98% ma hakanayo. Fiidka waxaa le tigidka lasii jaranaya 100% inuu garaacay u badantahay. Marka Chennai maanta waxay noqon doontaa maalintii Ajith Kumar. Good Bad Ugly waxaa laga yaabaa inuu noqo taariikhda filimka Chennai maalinkood ugu lacagta badan ebed ee Tamil Nadu sameeyeen. Xarumaha kale uu ku xooggan waxaa kamid ah Bangalore oo kale 56% kaga furmay. Madurai isla Tamiil wuxuu kaga furmay 93%. Meel alaale meel Tamiil ka tirsan waxaa le, saaxiibada qiimaha badan, 95 ilaa wuxuu u dhexeeyaa 90% kaga furmay sida guud. Bombay xitaa af Tamiil looga daawanaya si adag kaga furmay oo 39%, 81 show ee Bombay laga daawan. Dhinacaas iyo Delhi xitaa reer Tamiil ayaa ku nool, Tamiilka ku nool ee meeshaas joogaanna waxaa 29% ku furmay capacitygiisa, 42 show ayaa loo diyaariyey overall. Marka Good Bad Ugly wuxuu qaadan doonaa maalin weyn. Dhankaas iyo Telugu xoogaa wuu ku liitaa, 14% subaxda hore ku furmay. Waxaana ugu wacan shirkadda Mythri Movie Makers oo promotion u sameynin saarista xataa filimka la saaraa mar dhow shaaca ka qaadeen qababaca lagu saara. Marka 15% Hyderabad kaga furmay, 219 showna loo diyaariyey. Marka still waa iska roon yahay, laakiin waxaan sugan doonaa gadaal inuu ka kaco, maadaama Ajith Kumar lagu raaxaysana qaabka filimkan u jilay. Ninka lagu magaca Adhik Ravichandran, directorkan uu soo laabto filimkiisii Mark Antony Vishal u sameeyey wuxuu ahaa blockbuster innaba aana caadiyan sidaan ka warqabna. Marka bilaabashada uu la imaado filimka Good Bad Ugly subaxdii iyo duhurkii ama galabkii xilliga Hindi waxay u ballan qaadaysaa in filimkanet uu qaadan doono maalin weyn, gacmahana madaxa la saaran doono. Awood Ajith way soo laabatay. Marka mass avatar keliyu ninkan u baahnaa. Saasay tee director weyn ma wato, saaxiibayaal, oo director iska dhexdhexaada waaye. Shabakada Central kale waxay dhahan ayagana bumper opening ayay dhaheen, si waaliyu ku furma Ajith Kumar filimkiisa. By the time reportigan ay soo daabaceen 2 PM xilliga Hindi laga tilaabay ilaa 3da PM na 8 crore bar ayuu filimkan ka tilaabay. Saa darteed capacityga guudna waa 85% markii multiplexiska la xisaabay laga hadlay 85%. Qiyaasta la qabana filimkan waxay tahay Tamil Nadu oo keliya 20 crore lacagta nadiifka day one keeni doonaa. Marka Ajith Kumar hambalyaa leenahay, halkaas ayuu maraya, saaxiibayaal. Markaan aan soo qaadano sheekada filimka Good Bad Ugly maxaa laga leeyahay? Waa sida Jaat oo kale, saddex xidig iyo bar, saddex xidig, afar xidiga la siinaa. Waa mass avatar u daaw, iska ilow sheeko holac iyo four star imaa, laakiin masska Ajith Kumar uu sameynaya innaba caadiyan. Ninka lagu magacaabo Adhik Ravichandran, directorka lagu magacaabo, waxaa le Ajith Kumar sida looga faa'iido sida saxda ayuu yaqaanaa. Dhammaan supporting cast kale tala doorar dab iyo holac ay qaateen. Si guud filimkan wuxuu ku saabsan yahay isla eegeynaa iyo waxa loo daawan doona. Muhiimadda waxay tahay Ajith Kumar iyo waxaa leeyahay dabcan jiliinkiisa innaba caadi ahayn, saaxiibayaal. Filimkan waxaa leeyahay wuxuu Ajith Kumar kusoo laabtay maqaamkii lagu yaqaana ee dhanka dabcan jiliinka dab iyo holaca ah, xarakaadna u dheeryahay. Si simple marka haddaan fiirino sheekada filimkan, waxay u noqonaysaa ruug cadaacaan ah Oo laadar oo laga dambeeyay Qamarji gangster, qof kale ma jilaayo, Ajith Kumar jilaayo. Shaqooyinkaas wuu iska dhaafay, laakiin waxaa le markii wiilkiisa si dabcan gardaro ah, sharci aanan ahayn oo been ah xabsiga lagu geliy, dembi uusan gelin, wuxuu ku qasbanaana gangsterkii laga cabsan jiray dib inuu usoo laabto, si uu dabcan u sameeyo rabsho iyo dhiig aan caadiyan u daadiyo, si uu wiilkiisa u badbaadiyo, argudasho cusubna u sameeyo. Saa darteed waxaa le marka Arjun Das iyo filimkan waxaa loo daawan doonaa, waxaa dhexmari doona Thala Ajith Kumar, innaba caadi ma ahan. Dhinaca kaleetana waxaa le sheekooyinka Kartik Subbaraj uu sameyn jiro kale, sida filimkii Petta oo kale oo jeestoole iyo qaabkaas loo dhigay, sababta waxaa le argudashada iyo wiili aabihiisa cilaaqaad ka dhexe innaba caadi ma ahan. Saa darteed marka u daawo Good Bad Ugly, rabshada waalida ku jirto, Ajith Kumar jiliinka waalida uu la imaaday iyo sidoo kale badass avatarka uu la imaado. Good Bad Ugly, good iska ilow, laakiin waxaa le bad iyo ugly markuu noqdo wax ninkan uu sameynayo innaba caadi ma, saaxiibayaal. Sidoo kale tan waxaa le Ajith Kumar doorkiisii filimkii dabcan ee ahay Vidaamuyarchi wuxuu iska ah qof aan hadlaynin, inta badan aamusan, iska tacbaane, laakiin markan waxa waa an out and out of action uu sameynaya. Weliba waxaa le elevationka uu sameynaya sceneska filimkan ku jira innaba caadi ma aha. Director Adhikna wuxuu ku ammaanaya inuu Ajith Kumar uu siiyey space uu ku muujin karo awoodiisa superstarnimo. Waxyaabaha filimkan la iloobi karin waxaa qeybka ee mass avatarka iyo sidoo kale mass masala filimkan uu leeyahay, climaxka dagaalada Ajith Kumar uu sameynaya. Marka saddex xidig iyo bara filimkan la siinaa Good Bad Ugly. Adhik Ravichandran taageerayaasha Ajith oo ku qanacsan yihiin 100%, maadaama superstarkooda u present garay qaab ay ku raaxaysan karaan. Adduunka koonfur waxay ugu jecel yihiin hogaamiyahooda oo loo sameeyo scenes innaba caadi ahayn uu ku xarakeyn karo. Ajith Kumar marka isbaag uu soo laabtay, wuxuuna la imaaday mass masala innaba aanan caadi ahayn. Filimkan marka waxaa la dhammaan jilayaasha kasoo muuqday, qof kastaba kaalintiisu qaata, laakiin u daawo Ajith iyo saddexda weji kala duwan uu matalay, iyo sidoo kale dabcan Arjun Das oo asagan laadar Qamarji matalo, xarakeenayo oo spacekii la siiyey ee si fiican kaga faa'iidaysta alele. Marka Ajith filmna ku dhacay, sida aan ka fahmi karno warbixintan reviewgan, waxaa muuqata taageerayaasha Ajith Kumar inay ku raaxaysan dialogue uu sameynayo iyo mass entrygiisa. Marka intaasaa muhiim ah. Haddii aad raadinaysa sheeko oo dabcan cabqari iyo sheeko waali waali waxaas iyo meeshaa mataal mass waaye, urduflayaasha loogu talagalay filimka inay ku raaxaystaan. Dhinaca waxaa leeyahay markii la fiiriyo performancega waa four star, story narrationka waa saddex xidig, sababta sheeko weyn oo holac meesha ma taal, laakiin technical aspectiga, qaabka farsamada filimkan loo dhigay iyo muusigada uu leeyahay markii laga fiirsho waa four star waay. Saa darteed marka saddex xidig iyo bar ayaa ugu yar filimka meelaha la siinayo. Way jirtaa meelo three star, laakiin dadkaas waxay raadiyaan sheekooyinka oo horumarka badan ay sameeyaan. Marka storyga iyo characterka iyo twist and turn intaba waxaa la Ajith Kumar waa in ku filan, oo director ninka lagu magacaabo Adhik Ravichandran ma aysan ku noqon culays inuu Ajith Kumar uu director u yahay ama uu agaasimayo. Mararka qaar waxaa dhaca directorada markay superstar weyn ag yimaadaan, wax allaale waxay sameyn lahayn kalunta waa isku waraa, laakiin ninkan waxaa leeyahay filimka hogaamintiisu qabtay, dadka kalena spacekoodu siiyey, 100%na Ajith ku dhisa. Marka aragtidiina ka dhiibta Good Bad Ugly iyo meesha uu marayo iyo positive review uu la kulmaayo. Marka waxaa muuqata filimka inuu sii gedmi doono. Marka waxaan soo qaadanaa megastarka caanka ee Mammootty. Asna wuxuu leeyahay maanta kama hari, 10-ka Abriil waaye, waa fasaxa Hindi jiraan, 5 maalmood soo socota, waa laga faa'iideysan doonaa filimkiisa Bazooka. Asagana positive review la kulmaa, saaxiibayaal. Dhankaas iyo Malayalamkii waxaa laga daawanayaa golofka iyo meelo kala duwan. Odaga waxaa la stylish taariikhda inta Mammootty film jila waa filimka ugu stylishsan, tinta gadaal kasoo xiranaya, dialogue adeegsanaya, okiyaalaha u qalabiska suudka. Waxaa le markaa si aan caadina loo present garay Mammootty. Odagan waxaa le marka maba duqoobo, sababta waa soo xub dhacsada sida hadda uu filimka u jilay. Iyo haddaan fiirino si kooban narrationka storygan, waxaa leeyahay filimkaneeta, saaxiibada qiimaha badan, waxaa aad loo ammaanay castiga iyo siday dabcan Mammootty u garab istaageen. Sheekada filimkan ee simply wuxuu ka hadlaa markii la fiirsho askari iyo nin businessman oo ganacsada oo saaxiib noqonaya, si ay gacanta ugu soo dhigaan dad fara badan oo serial killers oo dabcan jecel intaba dadka taajirka ee dadkaas abaaran, qofkii wax haysto ama qofkii ay isdhahaan saameyn u leeyahay ay dabcan sniper, dadkaas sniperska ay dilaan. Saa darteed marka nin businessman oo ganacsada dhibaato badan loo geystaa wuxuu la kulmaa askariga stylishka aanan cabsan Mammootty, wuxuuna kaga sheekanaa dhibaatada uu ku jiro iyo dadkaas sida loo soo qaban lahaa. Saa darteed marka Mammootty wuxuu dagaa balaan kasta oo siduu kusoo qaban lahay dadkaas, laakiin sheekadii hadba sheekay u dhiibaysaa. Waxaa laleeyahay marka Bazooka film Malayalam ma ahana, sida stylishka loo sameeyey waxaa muuqato in Mammukka uu banaanka usoo baxay. Filimkan cid kastaa daawan karto, xal umaba eka film goboleed sida loo dhigay. Dhinaca kaletana Kerala 300 oo tiyaatar ayaa filimkan la saaray. Waxyaabaha kusoo jiidan doona waxaa kamid stylishka uu Mammootty filimkan uu dabcan direct jilinka uu sameeyey. Waxaa kaloo kusoo dhamaan jilaayaasha kale, gaar ahaan ninka lagu magacaabo kale Gautam Menon, doorka muhiimka uu qaatay. Babu Antony sidoo kale kama liito, laakiin waxaa la filimka bilowda dhamaada waxaa u daawan doontaa Bazooka waa dabcan Mammootty iyo siduu u xarakeenayo iyo screen presencegiisu innaba aanan caadi ahayn. Marka Mammootty isbaaguu soo laabtay, isagana wuxuu Taagan yahay, lagama tegi karo. Waxaa maanta wax allaal wixii ciwaan la sheegaya anigana qaybanka uu taagan yahay. Bazooka siduu kaga furmay dhankaas iyo markaan soo qaadano Malayalamka, saaxiibayaal, wuxuu kaga furmay 40% si strong ah, iyadoo subaxdii hore uu filimkaneeto si adag ku gadmay. Gelinka dambe maantan wuxuu gaaray hadda 50 ilaa 55%. Lacagta nadiifka subaxda hore laga helo waa 1 karoor iyo bar, ilaa haddan 2 karoor iyo lacagta nadiifka maraa filimka Bazooka oo Kochi oo kale marka la fisho xarunta ee dhankaas iyo Malayalamka ama Kerala reer Malayalam 60% subaxda kaga furmay, galbihiina wuxuu tegay ilaa 80%. Marka odaga waa soo laabsida muuqato, nasiib waxaan leenahay. Marka waa ugu jirtaa Mammootty action packed Avatar la imaada, film aan indhaha laga qaadi karin oo jilina ninkan uu saaxiib u yahay. Marka waxaan suganaa waxay tahay filimka Bazooka iyo siduu u gedmi doono. Marka waxaa muuqata dhammaan filmadii soo baxeen, saaxiib, in la wada ammaanayo. Haddii noqon lahayd Jaat aan ka hadalna muuqaalkan midkii ka horreeyay, Good Bad Ugly siduu u raaxaysanaa ninkii ah dabcan Ajith Kumar, iyo sidoo kale Bazooka Mammootty wada saddexdan film baa dee saas yihiin. Waxaan isleeyahay marka hubanti ahaan mashaariicdan way gedmi doonaa. Marka idinkaa idinku soo celiyay, bal aragtidiina ka dhiibta, akhyaare. Wixii kale soo kordhan waa isku imaan doonaa gelinka dambe maanta, maadaama maanta ay tahay maalin weyn filmadan soo baxeen ka sheekeysanaynay. Mammootty waxaan hadda dabcan jaaniska siinin Ajith Kumar baashaalkooda iyo sheekooyinka wixii laga dhahay. Wixii kalena waa isla joognaa, saaxiib yaal. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.